Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Hambalyaan leenahay team Pushpa 2 hogaaminaya Allu Arjun, sababta filimkooda 7 cisho kaliya ku qaadat inuu gaaro darajada 1000 karoor oo aan iswarsi lahayn. Sidaa darteed filimkan wuxuu sameeyey taariikh, waa filimka ugu xawaaraha sare ee 1000 karoor ku gaara, daawadayaal, muddo 7 cisho ah. Ama sidoo kaleetan wuxuu noqonayaa filim kale afaraad oo Telugu iska leeyihiin oo darajada 1000 karoor gaaro. Allu Arjun filimkiisa waa la hubay inuu 1000 karoor gaara, laakiin waxaa la isdhaha lifetimekiisa, cimri ahaantiisa, hadduu dadaalo 1000 karoor ma dhaafi doono. Laakiin hadda 7 maalmood ama one week ayuu ku gaaray 1000 karoor sida laisku raacay. Caawana meel kasta waxaa lagu soo xadhaa Pushpa 2 oo 1000 karoor gaaray. Twitterka iyo meel kasta baraha bulshadana wuxuu ka sameynaa trending waali ah. Haddaba superstarkan awooda badan tan iyo December 2021 film uusan usoo bixin. Soo laabashadiisa waxay noqotay in biggest comeback uu sameeyo, 1000 karoorna uu si fast ku gaaro. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lee targetkiisa hadda wuxuu noqonayaa 1500 karoor inuu gaaro, 2000 oo karoor inuu gaaro. Pushpa 2 waa highly unlikely, way ku adag tahay, laakiin Pushpa 2 qorshihii uu lahaa wuu gaaray. Wildfire box office ka dhacay 1000 karoor markii uu soo xareeyay ganacsigiisa guud worldwide gross. Shabakad T2B oo kale poster ay soo qaateen oo ay kusoo qordheen af Telugu iyo 1000 karoor ayay soo raacsiiyeen. Sidoo kale tana filimkan waxay leeyihiin qiyaasta xilli hore 1500 karoor ilaa 1800 karoor ayuu gaari doonaa. Mythri Movie Makers maantadii horeba ayaga 1000 karoor gaarsiin. Waxay dhaheen fastest Indian film to gross 6 maalmood, waxay ku dhaheen 1002 karoor. Marka beriyo kale ayaga 1050 karoor iyo ka badan ay soo daawici doonaan si u badantay, ama 1060 karoor. Laakiin posterkaas hadda ujeedin Allu Arjun iyo ay kusoo dul qoreen 1002 karoor, waa 6 maalmood waaye posterka filimka. Inkastoo caawo si rasmi uu gaara filimkan 1000 karoor uu ka tilaabay, the biggest Indian film ayaa hadda lagu tilmaamay. Halkaa sheekada markay marays, akhyaare, waxaa le Telugu film industry waa face of Indian industry, waa ama fanka Hindi ayagaa sumad ama astaan u ah. Markii laga hadlayo filimada 1000 karoor gaareen, Telugu ayaa meesha dabcan awood aan caadi ahayn ku haystaan, sababtoo ah filimada 1000 karoor gaareen Bahubali 2, RRR, Kalki iyo sidoo kale dabcan waxay ku leeyihiin Pushpa. Afar filmay ku leeyihiin. 50% filimada gaareen dabcan 1000 karoor iyo ka badan waa Telugu iskale. Dangal iyo sidoo kale Jawan iyo Pathaan waxaa iskale dabcan markii la fiiriyo Bollywood iskale. Filimka kaleetana waa, daawadayaal, KGF Chapter 2. Dhankaasi waxaa laga leeyahay fanka loo yaqaano Sandalwood, ama waxaa dabcan fanka loo yaqaano dhankaasi Karnataka xaruntooda teh ayaa laga leeyahay. Waa la kala tegay. Tamil Nadu ilaa hadda ma hena filim 1000 karoor oo darajadan soo gaaro. Si gaara markii loo fiirshan reer Telugu posteradaas soo xadhadeen oo dabcan afarta filim miisaanka culus ay iska leeyihiin ayayna kusoo xadheen, waxayna dhaheen "Tollywood is on fire", waana sumada ama astaanta fanka Hindiya. Bahubali 2 waa darajadan bilaabe oo 1000 karoor ah, RRR ku xigsaday, Kalki haddana ku xigsaday, haddana Pushpa 2. Sanadkan weliba laba filmna la imaaday, Kalki iyo Pushpa 2. 2024 oo gabagaba ee waa sanadkii fankii Telugu Hindi ay qabsadeen. 2023na qaas wuxuu ahaa, saaxiibayaal, Bollywood uu ahaa, sababtoo Pathaan iyo Jawan ayaa 1000 karoor ka tilaabeen. 2022n ee koonfur dhano qaas uu ahaa, sababtoo RRR KGF ayaa waxay ka gaareen 1000 karoor ka tilaabeen. Iyo 2017 Bahubali gaaray. 2016 waxaa darajadaas gaaray filimkii Dangal, Aamir Khan hogaamiye ka ahay. Marka commentiyadiina ka dhiibta. Jiif ma jira caawa xilli dambe oo idil Hindiya meel kastana ninka waalidaas socda Pushpa iyo 1000 karoor uu gaaray, iyo sidoo kale Allu Arjun wacdaraha uu dhigaya, waana filimka ugu xawaaraha sare. Just 7 days ka warama waxaa lagu gaaray 1000 karoor. Allu Arjun intee laga galaa? Marka idinkaa idinku soo celiyay saxyaalo, filimkan meesha ku hakan doona qiyaasta 1500 karoor kama liidin doona laleeyahay sida hadda muuqato, uuna ka tilaabi doona Allu Arjun. Marka nasiib wacanaan leenahay. Gudaha Hindi lacagtan 815 karoor keenaysa u badantay gross moneyga. Suuqada caalamkana waxaa leeyahay dabcan 190 karoor kama liito. Saa darteed marka sidaas ayuu 1000 karoor filimkan kaga tilaabay. Filimka labaad ee kusoo xigay ugu dhaqsiyaha badanna waa Bahubali 2 and Bahubali The Conclusion, oo ay ku qaadatay, daawadayaal, 10 maalmood ilaa iyo 11 maalmood ay ku qaadatay sida diiwaan gashan. Pushpa 2, Pushpa 2 waa meel kas ku qoran iyo kunkiisa karoor uu soo xareeyay. Idinkaa idinku soo celiyay, commentiyadiina ka dhiibta. Waxaan sugnaa xitaa marka filimkan wacdaraha kale uu sii dhigi doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee, saaxiibayaal, Malayalamka superstarkooda ama xidigoor wacdaaga Siddique oo aan ka warqabna kiis kufsi in loo haystay, marar badan maxkamadda lasoo taagi rabay, xabsiga dabcan iska diida ninkan.
Ugu dambeyntii waxaa le, saaxiibayaal, maxkamadda sare ee Hindiya waxay siisay Supreme Courtiga protection 19-kii bishii November aan kasoo gudubnay. Laakiin hadda maxkamadda ismaamulka dhankaas iyo marka la fiirsho Kerala ama Bollywoodka, Malayalamka, waxay leeyihiin ninkan dabcan protectionka maxkamadda ay samadiideen, laakiin waxaa jira su-aalo u baahan in xabsiga lagu weydiiyo oo maalmo kooban xabsiga aan gelino. Saa darteed marka Kerala High Court ayagana waxay dhaheen ninkan wax protection la siin kara ma lahan. Sadiiq uu kiiskiisa uu soo laabtay muddo bil markuu nasanayay. Hadda maxkamadda sare ee Kerala waxay fariin codsi u direen maxkamadda ugu sareysa Hindi ee dhaheen: "Waan aqbalna Sadiiqow inaad dhahdeen damaanad ha lagu sii daayo, xabsi yuusan gelin, laakiin waxay dhaheen su-aalaha qaarkood ninkan odaga aan weydii rabno waa qasab inuu xabsi ku jiro. Just maalmo koobana heesano odagahee ma xaniiya kaga qaban rabaan, waa fahmi la maaso ama si ma loo jirdili rabaa." Kolle waxay dhaheen su-aalaha aan weydiino waxaa qasab xabsiga inuu ku jiro si dabcan jawaab kasta uu bixiy. Marka waxaa la sugan doonaa in maxkamadda sare ogolaanshaan ay yeeshay in kale. Odagaana kufsiga lagu soo eeday gabdho kala duwan inuu ku xadgudbay. Fanka Malayalamkana bilowgii sanadkan ayaa waxaa ka dilaacday fadeexad ku aadane kiisas badan oo dad caan kusoo baxeen celebrity ah oo gabdho ku xadgudbeen uu qayb ka yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Kangana Ranaut iyo directorka caanka Vikas Bahl, they are back together, waxayna sameynayaan Queen 2. Waxay noqonaysaa 10 sano kadib filimka aan la sameyn doono, weliba 11 sano noqonaysaa. Sanadii 2013 soo baxay Queen. Kangana Ranaut dabcan ku qaadatay bilado kala duwan ay ku qaadatay, xitaa national award ku jirto. Filimkana hit uu ahay, waana laga warqabaa gabadhii dabcan miskiin masaakiinta ee boqoradii Queen iyo socdaalkii ay galaysay markii todoba baxeed intuu ka niya jabto, aroos ka fashilmo, ee dhehe sidaan u buukan gareysto waa todoba baxeyga oo iska soo wareegaysa Paris iyo Amsterdam, meelo kala duwan. Hadda filimkan caanka ee classiga hadda qayb labaad ayaa laga sameynaa. Vikas Bahlna wuxuu sheegay in sheekada qaybta labaad uu diyaariyey, Kangana Ranautna uu dabcan latest ama taariikhda filimkan ee duubi lahayd go ahead uu siiyey. Shaqadana filimkan waa la bilaabi doonaa. Marka waa filim kale oo xiiso badan oo aan sugan doono sanadka dambe iyo wixii ka dambeeyay inuu la imaan doono Vikas Bahl, oo hadda waxaa u diyaarsan Shaydaan 2-na u diyaarsan yahay. Ajay Devgan u sameynaya Shaydaan qeybta koowaadna uu sameeyey, haddana wuxuu ku dhawaaqay Queen 2 in Kangana Ranaut hogaaminta ay qaadan doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka ee Akshay Kumar ee garab istaagay ruwaca daaga caanka ee Mohanlal xilli bamba ayuu imaaday goosgooska filimka Barroz qeybta afindiga uu soo bandhigay. Akshay Kumar madashuu imaado, wuxuu dhahay: "Mudane Mohan, taageero weynaan ku ahay, sharaf inaytoo ka dhawaaji filimkaaga Barroz inaan soo bandhigo goosgooskiisa." Barrozna wuxuu soo baxasaan ka warqabno toddobaadka Christmaska ama 25-ka bishan December ayuu soo bixi doonaa. Dhinaca kaleetana directorka caanka ee ruwacdaaga Priyadarshan goobta ku sugnaa, kaasoo Akshay Kumar filmo badan u sameeyey. Inta badan waxaa lalaa Kumar filmadii shactirada iyo u gadmi jireen Priyadarshan u sameyn jiray, sida Hera Pheri iyo kuwo badan. Mohanlal hore ayagoo Malayalam u sameeyey, kadibna Akshay Kumar markuu ku celiyo guulo lixaad lee gaaray. Mar Kumar wuxuu dhahay: "Mudana, taageeran ku ahay, sharaf yana ii tahay inaan soo bandhigo goosgooska filimkaaga Barroz." Barrozna Mohanlal hogaamiyena wuu ka yahay, directorna wuu ka yahay. 25-ka bisha Decemberna wuu soo bixi doonaa. Mars 2021 shaqadiisa bilaaba, 4 sano ku dhowaad ayuu shaqo ahaan waday. Magaalooyinka ay kamid yihiin Kochi oo xarunta Malayalamka ah, Goobay oo daawadayaal ee dabcan dhankaas iyo Hindi magaalo xeebeedka ee Bangkok, China iyo magaalooyin badan oo caan ah ayaa lagu duubo filimkan hadda diyaarsan oo Mohanlal ula imaan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa rugcadaaga caanka ee Sunil Shetty filimkiisa taxanaha serieska Hunter season 2 uu soo gabagabeeyay shaqadiisa. Hunter waa ka warqabnaa bishii Agosteed markii lagu dhawaaqay in shaqadiisa ay bilaabatay season 2 na Jackie Shroff laadarka ah. Sidoo kaleetana daawadayaal, Sunil Shetty xitaa filimkan asigoo duwaa bishii November aan kasoo gudubin dhaawac ayaa gaaray, wuu kasoo kabtay, shaqadan uu dhamaystiray. Haddana tiimka waxay samaysteen xaflad wrap up ay leeyihiin. Ugu dambeyntii Hunter 2 shaqadiisu ay soo idlaatay. Hunter qaybtii koowaad waxaa laga daaway TV-da, waa ka warqabna, sideed xalqo ah. Sunil Shetty askarigii dhibka badnaa ee kiiskii loo saarinayay iyo Esha Deol ku jirta, Rahul Dev ku jiray. Hadda season 2 ayuu lahay oo gabagabadii Jackie Shroff soo galaa seasonka markuu dhamaanayay. Haddana season 2 waa la dhammaystiray sida shaaca laga qaada, oo sanadka dambe la daawan doona hadduu Alla idmo. OTT ama internetkan laga daawan doona Hunter oo akshamaan caadi ahan isbursi orod dabcan odag uu ku sameeyey, kana mid ahaa filimada OTT-ga dabcan qaabka loo sameeyey akshamada uu sameynayay Sunil Shetty lagu amaanay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa daawadayaal aktarada ay kamid yihiin Varun Dhawan iyo sidoo kale dabcan Ahan Shetty iyo Diljit Dosanjh. Waxaa laga qaaday look testiga iyo Sunny Deol tijaabada qaabka u ekaan doonaa filimka Border 2 oo xoogaa dib u dhac ku imaaday dabyaaqada bishan ama waxaa lees Janaayo sanadka cusub ayaa shootingkiis la bilaabi doonaa. Dhankaasi Kashmiir ayaa laga bilaabi doonaa. Varun Dhawan, Diljit Dosanjh iyo sidoo kale Ahan Shetty waxaa hogaamiye u noqon doona Sunny Deol oo qeybtii horena Border ku jira, commanderka taliyaha ciidamada guud ahay. Border 2na asiga hogaanka qaadan doona.
Hadda waxaa la xoogaa waxaa la sugaa cimilada baraf barafkay sugaan dhankaasi Kashmiir xilliga winterka ama jiilaalka markii la guda galo, kadibna shootinka ayaa la bilaabi doonaa. Goobihii lagu duubi lahaa waa la diyaariyay, Kashmiir iyo East Punjab iyo meelo badan la tegi doonaa xuduudda Bakistan iyo Hindiya u dhow. Qalab fara badan oo hubna waa la adeegsan doonaa, taangiye iyo diyaarado iyo hadday noqon leed iyo hubka darandooriga u dhaco. Filimkana shaqadiisa waxay bilaaban doontaa sidii shaaca laga qaada 6da bisha Janaayo oo Dehradun ayaa laga bilaabi doonaa Jammu iyo Kashmiir. Muuqaaladii lagu duubi lahaa bishii Novemberne xoogaa dib u dhaca ku imid dhanka cimilada awgeed. Sidaa darteed filimkan Varun Dhawan iyo Ahan Shetty iyo Diljit Dosanjh shaqada bilaabi doonaa, Sunny Deol gadaal oo kaga soo biraa. Bisha Juun ee lixaad ee sanadka dambe la dhamaystiri doonaa. Sidoo kaleetana 23-ka Janaayo 2026 waa la daawan doonaa toddobaadka loo yaqaano Republic Day, ayadoo director uu ka yahay ninka odaga Anurag Singh oo hadda ka hor Akshay Kumar uu sameeyey filimkii Kesari iyo mashaariic kala duwan oo dabcan Punjabi ahna sameeyey. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.